Bishaaro, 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 bulshoy, adinkuna bilkhayr dhaha meel kastoo aad joogtaan. Waa xawaaladii Ladan Express oo laamaheedu ku baahsanaayeen dunida dacaladeeda. Ladan Express waa lagama maarmaan. Ladan Express ma lugoyso aadmiga, oo Ladan Express waa lagu ladnaaday meel kastoo ay bulsha joogtaba. Ladan Express qorshaheedu waxa uu yahay ku dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshay, meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo xilligan aan si toos idinkaga soo gudbinayo stuudiyaha TV-ga Kalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka kuwooda ugu door karoona, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddigii u dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u xilsaaray inay baaritaano ay ku sameeyaan kufsi la sheegay in loo geystay gabar Soomaaliyeed ayaa maanta guddigu waxa ay sheegeen in howshoodii ay bilaabeen. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta fal toogashaha ku fulisay dambiilo la sheegay inuu dilay wariye Xasan Absuge oo ka mid ahaa suxufiyiintii ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xariga ka jaray eelboorka caalamiga ah ee Cigaal kadib markii howlo dayactira lagu sameeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka u shaqeyso wasaaraddaasi, isagoona dhanka kalena ka hadlay sharci dhowaan wasaaradda ay horgeysay baarlamanka kaa oo ay dib ay u soo celiyeen baarlamanka. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah booliiska dalka Masar ayaa maanta gudaha u galay masjid ku yaala magaalada Qaahira, halkaa ay ku sugnaayeen taageerayaashii madaxweynihii xilka laga qaaday. Daawadayaal, u diyaar garoowa qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aad la socotaan. Warkii oo fidsan. Guddigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowaan u magacaabay inay baaritaano ay ku sameeyaan kufsi gabadh Soomaaliyeed loo geystay ayaa guddigii waxa ay sheegeen maanta in howlahoodii ay bilaabeen. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Cali Sheekh Maxamed Cali Yare.
Kadib kulan xafiiska ra wasaaraha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen guddiga dhawaan wasaaruhu u magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan kursi la sheegay in gabar Soomaaliyeed lagu geystay magaalada Muqdisho laguna eeday ciidamada AMISOM, ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen howlahooda baaritaanada ay ku ogaanayaan dhibaatada loo geystay gabadhaasi Soomaaliyeed. Guddigan uu guddoomiye tahay wasiirka wasaaradda horumarinta adeega bulshada, Doctoresa Maryam Qaasim Axmed, shirka jaraa'idna ku qabatay xafiiska ra wasaaraha magaalada Muqdisho, ayaa waxay sheegtay in guddigeeda ay bilaabeen howlaha ay ku baarayaan dhibaatada gabadhaasi Soomaaliyeed lagu geystay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana wasiiraddu ay sheegtay inaan marna loo dulqaadan doonin in gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo gudaha dalka Soomaaliya. Cid kastoo arrintaasi ku lug yeelatana guddigu marka baaritaanadooda ay soo dhammeeyaan tallaabo laga qaadi doono.
Waxaa ka go-an inayna aqbalin mana aqbali doonto in lagu xadgudbo sharafta qofka Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha. Tacadiga loo geysanayo dumarka waa wax xukuumadda marna ayna aqbalaynin mana aqbali doonto. Marka dhacdadan ay la soo gaartay, isla markii waxaa la magacaabay laba guddi: guddi oo technical ah oo wixii xog ururada iyo soo sameeya, iyo guddi heer wasiir ah. Shalay yaa guddiyada la magacaabay, isla maantana howshii waa bilaabatay. Taasna waxaad ka dareemaysaan ahmiyadda uu leeyahay kayska noocan ah.
Sidoo kale wasiiradda iyo xubnaha la socday oo booqasho ugu tegay gabadhaasi Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay, sidoo kaleetana ay ka gaabsadeen inay faahfaahiyaan dhibaatada gabadhaasi loo geystay waxa ay ku saabsan tahay, ayaa waxa ay sheegtay in gabar kasta oo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo ay ka dalbanayaan la soo xiriirto guddigaasi dhowaan ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay. Waxaana wasiiraddu ay sheegtay inaanay jirin wax warbaahin ah iyo cid kale oo ka hadli karta dhibaatooyinka loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, sawirkoodana iyo magacoodana aan sidoo kale la isticmaali karin.
Gabar kasta oo Soomaaliyeed ee dhib noocan kale uu ku dhacay inayna qarsanin ee xukuumadda ay la soo xiriirto. Marka waxaan rabnaa gabadha inaan u sheegno waxa noocan markay dhacaan ay nala soo xiriirto, magaceeda lama sheegayo, wuu qarsoonaanayaa, masawirkeedana lama qaadi karo, magaceedana lagama sheegi karo, lianna waxaa laga hadlaaya datadaas in la protect gareeyo. Aan rabna data protectionka waa qof.
Calisha Maxamed Caliyare, TV Kalsan, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Jawaari iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa waddanka Uganda, islamar ahaantana kulamo la qaadanaya baarlamaanka waddanka Uganda, ayaa habeennimadii xalay waxay kulan la qaateen ardayda iyo jaaliyadda Soomaalida qaybaheeda kala duwan, kaasoo ka mid ah qorshe ay ku yimaadeen waddanka Uganda inay la kulmaan ardayda Soomaaliyeed jaamacadaha wax ka barata waddankan Uganda, iyagoo guddoomiyaha baarlamaankana ay ardaydu ku weydiiyeen su-aalo ku saabsan dastuurka iyo khilaafaadka ka taagan dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya.
Gudoomiye, haddaan laba su-aalood weydiiyo, mid waxa weeye heshiisyada dowladdu soo gasho ee kala duwan miyayna iska warhayn dowladda iyo wasiiradeeda loo diray ee guddiga marka hore kaga qayb gashaa? Waxaan tii loo soo galay Xasan, waxaan ogay tii Suudaan loo soo galay ee Kalba ee Akaba. Awoodiisu waxa weeye waa dhalinyarada. See maxay kaga qorsheysan dhalinyarada? Mida kale, annaga hadda waxaan ognahay meel kasta waan soo joognay, Afrikaanku waa waxay badan yihiin oo ahayn. Jawaabta maanta kusoo baarlamaneed waa 275 baarlamaanku. Inkan xataa haddii ay sameeyaan sacrifice 6 bilood jeebkooda ay rabaan security oo kale, xataa qofku amnigii helo ee isagoo ammaan loo baqani ayaa dastuurkiisa waa lagu heshiin kartaa.
Dastuurka marka la sameynayay, protokoolaadkii waa la saxeexay. Waxaa jira lix qofood oo saxeexayaal ahaa iyo qof meesha ka socday oo u toddobeed ayaa protokoole saxeexay. Lixda qofood ma taqaana, kan toddobaad wuxuu ahaa muhiim oo protokoolka la saxeexay. Protokoolkaasi waxaa ka mid ah in la sameeyey guddi farsamo, technical facilitation committee, guddiga dastuurka oo dhammaan guddiyada technical iyo siyaasiyiinta ay ku jiraan. Protokoolkaasi wuxuu awood siinayaa guddigaasi in uu fuliyo dhammaan dhamaystirka uu sameeyo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xariga ka jaray elboorka caalamiga ee Cigaal kadib markii dib habeyn casri ah lagu sameeyey. Warbixinta warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport oo la dhisay sanadkii 1958-kii, wakhtigaasi oo uu dhisay dalka Ingiriiska oo isagoo gumaysan jiray Somaliland, ayaa wixii intaasi ka dambeysay aan lagu samayn dayactir dhinaca dhabaha diyaaraduhu ay ka haadaan ee runwayga. Ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday dib u dhis iyo dayactir aad u ballaaran oo lagu sameynayay dhabahaasi ay diyaaraduhu ka haadaan oo ay maalgelisay intiisa badan boqortooyada dalka Kuwait. Waxaana munaasabadda xadhigga lagaga jaray oo ka dhacday gudaha madaarka ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu xadhigga ka jaray furitaanka madaarka, shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida, qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo wafdi ka socda dalka Kuwait, wadamada jaarka iyo kuwa caalamkaba. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagoo ku dheeraaday dhismaha casriga ay ku sameeyeen madaarka. Waxaana u mahadnaqay dalka Kuwait iyo cid kasta oo gacan ka geysatay dib u dhiska madaarkani.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, maanta milge iyo maamuus weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan aynu dib ugu furayno Madaarkeena caasimadda ee weyn, Cigaal International Airport, oo muddo reduced operation ku jiray. Madaarku ma wada xidhnay, laakiin wuxuu ahaa reduced operation. Waxaa shaqeynayo keliya runway ciidan oo diyaaradaha yaryar ee Qaramada Midoobey iyo hay-adaha iyo waxaas leeyihiin ay ka adeegayeen. Runwaygan maanta aynu furayno oo lagu sameeyey dibu habayn iyo casriyeyn oo ka koobnaa 2466 mitir, 2466 mitir. Waxaa la sameeyey 1958, dowladda Ingiriiskaa samaysay. Wuxuu madaarka laga ahaa xilligaas.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa isaguna u mahadnaqay dowladda dalka Kuwait iyo sidii ballaadhneed ay uga qayb qaadatay dib u dhiska iyo dayactirka ballaaran ee lagu sameeyey madaarka Cigaal International Airport.
الرحمن الرحيم. فخامة الرئيس السيد أحمد محمد محمود سيلانيو، رئيس جمهورية سوماليلاند، معالي الوزراء، أصحاب الفخامة من دولة الكويت الشقيقة، الإخوة والإخوات الضيوف، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن أذكركم إن هذا المشروع انبثق من فكرة الأخ الكريم، ابن أخي الكريم، ابن صاحب السمو شيخ صلاح أحمد جابر الصلاح.
Dhinaca kale, waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay maasooyin kala duwan oo loogu dabaaldegayo furitaanka madaarka caalamiga ah ee Cigaal. Xafladda furitaanka madaarka ayaa waxaa gabagabadii ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo u mahadnaqay wadanka Kuwait oo isagu gacanta ugu weyn ka geystay dib u dhiskani, isagoo dhammaan ugu baaqay madaxweynaha Somaliland, shacabweynaha Somaliland inay isku duubnaadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii maanta halkan farxad aada u weyn bay ii tahay, aniga iyo martida halka joogtay ee qaranka caam ahaanba, inaanu halkan ka dhegaysano kana markhaati kacno waxyaabaha aada u weyn oo qiimaha leh ee maanta airportka qaranka Somaliland, Cigaal Airport, magaala madaxda qaranka, u soo kordhay iyo waxa laga qabtay iyo dad ka qabtay. Inta waxaan jecelahay inaan mahadnaq aada iyo aada ballaadho u soo jeediyo. Wax weyn oo lagu farxo oo lagu faano oo madaxna iyo qaran lagu faano halka laga muuqdo. Aanu meel hore ku tallaabsano, waynaynu meel uga soo wajeesanaa, waynu qarano gacanta saarsanaa, waynaynu nabadda ilaalinaa, waynu horumar ku dhaqanaa. Waxa shacabka codsanayo iyo waxa dadka codsanayo iyo waxa dowladda codsanaysa. Marka halkan qasabkay maanta inoo tahay horumarka laga sameynay uu yahay mid fiican ku tallaabsano, insha Allah halkaas ay horumar samayn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa madaxweynuhu gabagabadii shahaadooyin guddoonsiiyey shirkadihii iyo shakhsiyaadkii sida weyn uga qayb qaatay dhismaha madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Dib u dhiskan iyo dayactirkan lagu sameeyey madaarka caalamiga ee Cigaal ayaa waxa ay suuro gelinaysaa inay kasoo degi karaan diyaaradaha kala duwan ee caalamiga ah.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta fal toogashaha ku fulisay dambiile la sheegay in uu dilay wariye Xasan Absuge oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdishakuur Xuseen Shakra.
Marxuumka maanta la toogtay ayaa horay maxkamadda darajada koowaad ee dalka waxay ugu xukuntay dil toogasho ah 17-kii bishii saddexaad ee sanadkii 2013. Hase ahaatee, raxfaan la qaatay ayaa mar kale maxkamadda sare ay xukmisay 27-dii bishii toddobaad ee sanadka 2013, isagoo lagu helay dembi ahaa inuu dilay weriye Xasan Yuusuf Absuge oo ahaa suxufi rogcadaa ah oo muddo kusoo dhex jiray saxaafadda Soomaaliya. Saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay magaca ruuxa la toogtay ku sheegeen Aadan Sheekh Cabdi Sheekh Xuseen oo 24 jir ahaa. Waxaana afhayeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Cabdulaahi Muuse Kayse, oo saxaafadda la hadlay uu faahfaahiyey.
Toogashada marxuumka maanta la xugmiyey.
Waxaana marka ugu horreysay saxaafadda nin dila loo soo qabto, loona soo xiro, loona toogto. Maandhood baa ka qabtaa Beledweyne nin oday oo nabadoon ah ninkii dilay in isagana loo qasaasay oo loo toogtay. Hadda bal waxaan jecelnahay wada shaqaynta bulshada dhexdeeda iyo ciidamada inaysan qarin ay farta ku fiiqaan ninkii dhagarqaba ah si sharci loo waafajiyo.
Dhinaca kale, xogayaha maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Hilowle Cismaan ayaa sheegay in ciidamada qalabka siday u baahan yihiin sharci adag oo ay ku sugi karaan amniga dalka, isagoo baaq u jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed Muqdisho ku dhex nool waxaan leenahay waxay ku jiiftaan inay ku helaan magaaladan gudaheeda ammaan inay ku helaan. Wallaahi baysan dhacaynin nin shabaab oo bambo ku riday haddayna ciidamada qalabka waxaan ka codsanaynaa meesha uu wax ku ridi waa inay lagula toogtaa, waa inaan la keenin maxkamado, waa inaan la soo keenin saldhig, waa inaan la geyn haddii la rabo ummadda Soomaaliyeed badbaado. Qaniya qaniya kaa fujiso. Shabaab adeer markuu ogaaday la dili waayey ayuu dadka laayey. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu hormood u yahay iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, ummadda Soomaaliyeed ha loo daneeyo, sharci adag ha loo sameeyo.
Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedyada golaha deegaanka ee Gabiley ayaa sheegay inay taageersan yihiin shirka beesha Sacad Muuse, iyagoona dhanka kalena sheegay inay ka xun yihiin wasiirka ganacsiga ee Somaliland in laga xirto howlka shirarka ee Gabiley. Warbixinta warkaasi waxaa halkaasi inooga soo diray wariyaheena Jacfar Cawil Riiraash.
Xubno ballaadhan oo iskugu jira siyaasiyiin, madax dhaqmeed iyo weliba qaar ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen barxadda weyn ee Askar Hotel ayay kaga hadleen in ay taageersan yihiin shirbeeleedka Sacad Muuse oo la filayo inuu dhowaan ka bilaabmo degmada Agabar. Waxaa kaloo ay caddeeyeen in ay sida fiinta uga xun yihiin arqaladii ku dhacday wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar. Geesta kalena dowladda madaxweyne Siilaanyo garoodeenka ka yahay ayaa waxa ay ugu baaqeen in sharciga la horkeeno ciddii ka dambeysay in wasiirka laga xidho hoolka dowladda hoose ee Gabiley, maadaama uu yahay wasiir ka soo jeeda isir ahaan gobolka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Iid Xasan Cabdi.
Shirka beesha Sacad Muuse ay ku qabsanayso magaalada Agabar laydhaa, degmada Agabar, inaannu taageersannahay baan halkan ku caddaynaynaa, oonu si weyn u taageersannahay. Shirkaasina uu yahay shir nabadeed oo ay beeshu qabsanayso, lana mid yahay shirarkii beelaha reer Somaliland ay qabsadeen, ay aayahooda iyo danahooda iyo howlahooda ku qabsanayeen. Xukuumaddana wax dhibaato ah uma soo wado, kamana hor imanayo. Shirkaas sidiisaanu taageersannahay. Waxaa kale oo labaadoon halkan kaga hadlaynaa fadhiga yagan, xukuumadda waxaanu leenahay waa inaad jawaab cad ka bixisid falkii foosha xumaa ee wasiirka ganacsiga halkan ay qayb xukuumadda ka midii kaga samaysay magaalada Gabiley.
Waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin iskugu jira siyaasiyiin iyo weliba xildhibaano golaha deegaanka ah. Waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu si buuxda u taageersannahay shirka beesha Sacad Muuse ku qabsanaysa Agabar, oo la mid ah shirarkii beelaha Habar Jecla ay ku qabsatay Garadag, Habar Yoonis ay ku qabsatay Daalo, Ciidagala uu ku qabsaday Salaxley. Tanina weliba waa beelaha way sii kala mudan yihiin oo halgankaa lagu kala mudnaayo, degaankaa lagu kala mudan yaho, dowladnimadaa lagu kala mudan yahe. Innagu waxaynu nahay wadnihii waddanka. Mar haddaanu wadnihii waddanka nahayna, in lana taataabto amba la carqaladeeyo waxa weeye dalkii baa la carqaladeeyey. Markaa in intii dadka qaar dhiigga aad ka qaadda madaxweyne, markaad aragtay inuu dhidig yahay aad noo soo dirto oo tidhaahdo tawdhaho reerkiina soo baabii, war ninka sidaa laleeyahayow.
Waxaan aad ula yaabanaya anigu xukuumadda Somaliland maanta jirta. Waxaan daba dhigay ee ay uga hadhi laadahay shirka beesha Sacad Muuse. Beesha Sacad Muuse waxay ka mid tahay beelaha reer Somaliland, xuquuq waxay u leeyihiin bay iyana u leedahay. Waxa shirka Sacad Muuse bee ee xukuumaddu ay uga hadhi laadahay ee loo qashqashaya, arrintaasu waa arrin keenaysa wax ha dhowto meel fog laga dooni doono.
Inaan ka raali gelino wasiirka runtii falkii foosha xumaa ee lagula kacay. Falkaasi runtii annagu xildhibaana ahaan raggii ka gilgishay baanu nahay. Fal fool xun buu ahaa oo loo badheeray oo aanu mudnay sidaa lagu sameeyo. Fal dhaqanka ku xun buu ahaa, fal dhaqanka waxa weeyaan diinta ku xun buu ahaa, fal dhaqan maamul ahaan ku xun buu ahaa. Ciddii ka dambaysayna Foolxumada iyagaa le marka wasiirku waa naqaanaa.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay ee bulshada reer Gabiley ay si weyn uga xun yihiin arrintaasi ku dhacday wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga. Mas-uuliyiintan waxaa kaloo ay sheegeen in ay ka go'an tahay in shirka Sacad Muuse ay soo dhoweynayaan inuu si habsami ah u qabsoomo. Jacfar Alwi Rigaash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Kulan ay yeesheen maamulka Ximan iyo Xeeb loogana hadlayay waxyaabaha u qabsoomay maamulka Ximan iyo Xeeb ay ka qabteen xeebaha ay maamulaan ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado. Warbixinta warkaasi waxaa Cadaado inooga soo diray wariyaheena Daahir Faarax.
Kulankan ay yeesheen golaha fulinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu shir guddoominaya madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado. Kulanka oo ay saxaafaddu bannaanjoog ka ahayd ayaa warbaahinta waxaa faahfaahin ka siiyey markii uu soo idlaaday wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guure, waxaana uu sheegay in kulanka ay maanta yeesheen looga hadlay dhanka badda Soomaaliya, gaar ahaan badweynta Hindiya ee hoos dhacda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana uu wasiirku sheegay in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu wax badan ka qabtay burcadbadeedii ka qowleysan jirtay xeebaha hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee bartamaha Soomaaliya.
Shirkaas waxyaalihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkii ay soo mareen xeebaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo shaqooyin badan oo horey uga soo qabsoomay deegaamadaas wayna soo qabteen maamulka, wana soo qabtay maamulka Ximan iyo Xeeb iyo waxgarad ka soo jeeda maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Arrimahaas oo ah sida runta arrimo xasaasiya lagana gaaray guulo wax ku ool ah oo ay ka mid ahaayeen guulihii u dambeeyey in maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo waxgaradkii kasoo jeeday maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo ay ka mid ahaayeen dad ganacsato ah iyo dad badan oo waxgarad ah, in lagu guulaystay dhammaanba xeebaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb in amnigooda si toosa gacanta ula wareega maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Cumar Maxamed Diiriye Guure ee wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mas-uul ka tahay maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, loona baahan yahay inay dowladdu kala tashato arrimaha la dagaalanka burcadbeeda Soomaalida maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda xogogaalka ah.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u xil saaran tahay maxaa Soomaaliya oo dhan iyo halkeeda, laakiin si ay ugu guulaysato mas-uuliyadda saaran waxaa munaasib ah in shaqooyinka ama howlaha hayso maamulada gacanta ayagoo ku haya ama ka qabtay howlaha wax ku oolka inay kala tashato, talada ahmiyadda ay leeyihiin ay siiso. Haddii taasi marka aynay dhicin, waxay dhibaato ku noqonaysaa ama dib u dhac ku keenaysaa xal u helidda geedi socodka arrin xeebaha Soomaaliya ee ay iska kaashanayaan caalamka iyo Soomaaliya. Marka ka maamul ahaan, marka maamul goboleedka Ximan Xeeb waxaan soo jeedinaynaa shirarka looga hadlayo xal u helidda xeebaha Soomaaliya, waxaan u aragnaa inuu maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu u yahay muhim, maadaama uu yahay maamul goboleed xogogaal u ah dhibaatooyinkii ka dhacay xeebaha Soomaaliya, maadaama uu yahay maamul goboleed ku guulaystay ama shaqooyin mudan xoogle ka qabtay xeebaha dhaca badweynta Hindiya ee uu gacanta ku hayo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u shaqayso wasaaraddaasi, waxa uuna sidoo kale uu ka hadlay sharci dhowaan wasaaraddaasi ee horgeysay baarlamanka, kaa oo dib ay u soo celiyeen baarlamanka. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Jimcaale oo maanta waraysi dheer siiyey TV-ga Kalsan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u shaqayso wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Xasan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu sharaxaad dheer marka ugu horreysa uu ka bixinayaa garsoorku waxa uu yahay iyo sida looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay u barbar istaagaan dhowridda shuruucda u degsan dalka.
Dalka runtii garsoorku leeyahay, garsoorka uu leeyahay dhaliilo wuu leeyahay, qof runtiina sahlanna ma jirto oo shaqo walba oo qabanayo samaan way yeelanaysaa, dhaliil way yeelanaysaa. Garsoorka runtii waan aragnay dad badan oo ka cabanayo, laakiin dowladda Soomaaliyeed ma fiirsanaysa, shaqay ka wadaa.
Waxaan aad u shaqaynaynaa in garsoorka runtii la siiyo ahmiyadiisa gaarka ah.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey sharci dhowaan ay horgeeyeen mudanayaasha baarlamanka, kaasi oo ay baarlamaanku ka biyo diideen. Waxa uuse sheegay in haddii mudanayaasha baarlamanku ay ansixiyaan sharciyada ay soo dejiyeen wasaaradda cadaaladdu, in la heli doono cadaalad dhab ah, islamarkaana u kala garqaada shacabka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in xilligani loo baahan yahay in xukunada lagu saleeyo qaab cadaalada.
Shuruucdaas siisa kuwa qabtaanba waan diyaarinay, wasaaradduna waa iska xisaabtay, wuxuu yaallaa golaha baarlamaanka. Laba jeer ee akhriya dowlad ku sameeyey, haddana wuxuu taagan yahay meesha ugu dambeysay. Waxaan aaminsanahay haddii ay qadada baarlamaanku soo laabto, sharcigii golaha adeeg garsoorka kan ugu horeeya ee baarlamaanku ay muhiimada siin doonaan uu noqon doono. Marka golaha adeeg garsoorka la ansixiyana, waxaa runtii meesha sida ah kusoo xirmay cabashooyinkii iyo lalii ilahaasoo dhan. Waxaan samayn doonaa garsoor nadiif ah oo lasoo xulay oo aada looga fikiray, looga baaraan digay, oo ummadda Soomaaliyeed ka shaqayn doona masaalixdeeda iyo horumarkeeda, si cadaalad loo gaarana runtii bulshada ugu shaqayn doono.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Shir lagu taageerayay shirka maamulka Khaatumo State uga furmi doona bilaha nagu soo aadan bariga Sacuudiga, ayna kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyadda reer Khaatuma, ayaa ka dhacay dalka Sacuudiga. Warbixinta warkaasi waxaa Sacuudi inaga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Muuse Haybe.
Shir ay isugu yimaadeen jaaliyadda Khaatumo State of Soomaaliya ee ku dhaqan bariga Sacuudi Carabiya, shirkaas oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda ka soo jeeda degmada Carooley ee Khaatumo State of Soomaaliya, iyadoo shirkaasi ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo haween, ayaa si buuxda waxaa loogu wada taageeray shirka Khaatumo State ee ka dhici doona muddada fooda nagu soo haysa magaala taariikheedka Taleex. Dadkii halkaasi ka soo qayb galay iyo hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay jaaliyadda beelweynta Khaatumo State of Soomaaliya ee wadamada Carabta, khaas ahaan Sacuudi Carabiya, mandaqada Sharqiya, waxaanu caawa halkan isugu nimi arrin aanu doonayno inaanu ku taageerno shirweynaha Khaatuma 3 ee ka dhici doona muddada foodayna ku soo haysa magaalada Taleex, oo waqti xaadirkan haddeera ah xarunta ku meel gaarka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu u taageersannahay si kal iyo laab iyo niyada.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa taariikh Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan isku waday. Dhacdo kastoo dhacdaana waxay u ahayd wax laga faa'iidaysto ayay ahayd. Mar kastoo khilaaf yimaado, saddex masalo midun baa lagu xalliyaa. Saddexdaa masalo mid waxa weeye waa dulqaadasho ama turid wax la yidhaahdo, qofka bani aadamka ahi inuu wixii uu qabay ka tanaasulo oo isagu uu ka tago. Taasi waa xal ka mid ah hababka wax lagu xalliyo. Midda labaad waxa weeye in labada daraf masaalix wax la yidhaahdo loo eego, labada daraf qolaba wax laga dejiyo, xal wasad ay isugu yimaadeen. Midda saddexaadna waxa weeye marjic iyo qaanuun in laysula noqdo oo ummadda lagu kala saaro. Qofka wax qabtaa xaq buu leeyahay, arrinta waa lagula leeyahay, nin wax qabanaya iyo niman wax qabanaya. Qof walbana in ra'yigiisa la dhegaysto xaq buu leeyahay, waxa madmadowga kaga jirana laga cilad saaro. Taasi waa ciddii wax qabanaysa. Qolyaha maamulku ka dhammaaday ee muddadoodu ay dhammaatay taariikhda, ama kuwii hore SSC bay raaci doonaan ama waxay noqon doonaan ummadday taariikhda gashay. Nin waliba waxa uu ku qorto kaadkiisa ayuubu heli doonaa. Waxaan uga digayaa markaa meeshii qolyihii hore mareen inay maraan, iyaga intaasaan uga digaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaanu isugu nimid, khayr Allaha ka dhigee, waa shirka Khaatumo 3. Shirkaas annagu waxaanu taageersannahay yaryar iyo weyn. Haddaanu nahay reer Sharqiya, reer Khaatumo, waxaanu taageersannahay Khaatumo, shirka Taleex. Shirka Taleex baanu taageersan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagu haddaanu nahay dhalinyarada reer Khaatumo, dil iyo dibadba inta joogto, waxaan taageersannahay shirka Khaatumo 3 ee ka socda magaalada Taleex. Waxaana leenahay guul, insha Allah.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu isugu nimid taageerada Khaatumo State of Soomaaliya oo ka shirka Taleex ka soconayaan. Isugu nimid inaanu taageero oo tusno mowqafka aanu ka qabno dadkayaga iyo dalkayaga iyo nolosha iyo madaxdayada iyo garaadadayada iyo caaqiladayaduba aad bay soo jeediyeen. Ayaanu waxaanu tusaynaa dadka inaanu raalli ku nahay meel kasta oonu joogno, annagoo ku jaaliyadda Sacuudi Carabiya joogta. Waxaanu tusaynaa mowqafkaanu ka taagannahay. Ha noolaadeen garaadadayadu, ha jireen, ha joogeen.
Codka iyagana ku muujinno Khaatumo State halka ay hadda marayso iyo shirka dhowaan lagu qaban doono Taleex, haddii Ilaahay yidhaahdo, taageeradiisa ayaan isugu nimi halkan, iyo in aan shirkaas la feedhadooxin oo wax dhibaataa loo geysan, lagana hormarin shirar kale oo shirka lagu carqaladaynayo si kale siday doonaan baa noqdeen sidii loogu.
Dalka iyo dibadda Khaatumaanu raacsannahay. Khaatima tiri shirka Taleex baanu raacsannahay. Wixii diido dooni mayno, dabadhilifka dooni. Shirka Taleex ka socda waana soo dhaweynaya, aad baan ugu taageersanahay. Khaatimana waxaa leeyahay guddi.
Shirweynaha ka dhacaya maamulka Khaatumo magaalada Taleex, shirweynaha tiri ee dhici doona bilaha soo socda ee ah dibudejin iyo nidaam iyo kala huf ah maamulka Khaatumo iyo waxqabad waan u hambalyeynayna. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, si aad iyo aada waan ugu faraxsannahay.
Waxaan kaloo doonayaa taageero buuxda waxaan siinayaa association nimankii sameeyey Khaatumo oo ahaa 15 G oo ku fikiray inay dalkooda iyo meeshay ku yimaadeen wax qabtaan, inay urur sameeyaan, in duminimada ay kala dagaalamaan, dadkujahanka kala dagaalamaan, foqarka kala dagaalamaan, caadi kala dagaalamaan, muujiyaan. Hadduu waalo cilmi oo wax kula soo baxo, haddaad cilmi waxba noqonaysid soomaan kartid, iyo hadduu waayo wuxuu yahay qofkaatu waayo. Waxaan leeyahay aqoon-yahanadii oo bartay reer Khaatumo wuxuu bartay horeyda dibba horreeyadiina waa kasoo bixi weyday. Garaadada waa salaamaya, laakiin garaadadu they have certain level bay leeyihin, certain level bay leeyihin, how far their education ay u tegayaan ku qaadanayaan waxay tahay soo ma gaarsid. Garaadku waa inuu duceeyaa, laakiin nimanka la doonayo canaantu saaran tahay waa nimankii wax u soo bartay dalka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halka taageero uga jeedinayaa buuxda oo kaliya laaba shirka ka dhici doona bilaha soo socda Khaatumo State of Somalia ee lagu wado inuu dhaco bisha Sebtembar 20-keeda.
Sool iyo Sanaag Khaatumo lagu safaynayo sabadii Taleex oo tolkii saakadoo joogay rag geeri shir baan soo wadnaa taladiisiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay maanta shir jaraa'id qabtay taliyaha booliska ee degmada Qardho, Saciid Ibraahim. Taliyaha oo maanta ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa wuxuu sheegay in shirkan jaraa'id uu anjadiisu yahay in uu kaga hadlo arrimaha tahriibta. Taliyaha oo sheegay in iyaamahanba ay magaalada Qardho ay kusoo badanayso dhalinyaro tahriibaysa una socota dhankaas iyo xagga Liibiya. Taliyaha oo sheegay in iyaan dhaweed ay soo qabtaan dhalinyaro iyagu isku dayay in ay ka tahriibaan wadanka aadaana dhanka saxaraha. Isagoo taliyaha oo ka warbixinaya arrintaa ayaa waxa uu yidhi sidaan:
Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo dadweynaha reer Qardho inay soo sheegaan, iyaga waxoodu qabtaan, soo gacan geliyaan oo xabsiga loo diro si qofku uga wantoobo. Waayo wuxuu qofku naftiisii buu wuxuu ku yahay halis, naftiisii buu wuxuu ku yahay halis. Waxaan rabnaa inaanu barbaarno, ogaano cidda abaabusha, cidda tahriibta abaabusha inaan ogaano. Insha Allahu tacaala waa ku raad joognaa, waan dabagal baanu ku samaynaynaa. Cid baa nooga maqan marka laga diro, laga abaabulo, gacan baanu ku dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Weliba dhalinyarada, rag iyo dumar, arrintaasu wax badan baanu rabnaa inaan dadka uga sheegno. Waxaan rabnaa inaanu ogeysino ummadda ama dadkan tahriibaya khatarta ay leedahay. Waxaa ku yimi, muxuu ahay, waa la tahriibaayo meelaha wadamada waxaa joogaa niman magafe iyo madhaafe iyo wax caynkaas. Waxay ku gorgortamayaan ama ay ku xisaabtamayaan qofka xumihiisa, qofka tahriibta u socda xumihiisa.
Si kastaba ahaatee, taliyaha oo sii wata shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dhallinyarada waalidiinta dhashay in ay la shaqeeyaan booliska iyo weliba ciidamada si ay u joojiyaan caruurtooda tahriibaysa iskuna biimeynaysa dhanka iyo saxaraha.
Isagana dad kaa cararaya lama ceshan karo, dunya kaa cararaysa la celin karaa. Annaga kas booliis ahaan, haddaydinaan idinku qaban, haddaydinaan idinku ogolaan inaad geysaan xabsiga, waxba lama qaban karo. Waxaanu leenahay, bal horta u kurgala indhihiin sababta waxaa kalifay inay cararaan waddankoodii, iyankayna ka cararaan, intaay ka cararayaana ka daayo, waxay dibay ka cararaya, ka daaya intay ka cararayaan. Wacyigelin badan la siiya.
Khamro waa bari Ciise, TV-ga Kalsan, magaalada Qardho.
Deeqdan oo isugu jirta qalab iyo dawooyin ayaa hay-adda World Medical Relief guddoonsiisay maamulka isbitaalka Bilcin General Hospital ee degmada Carmo, oo ah isbitaalkii ugu horreeyey laga dhiso degmada Carmo. Deeqdan ayaa tii labaad ee hay-adda World Medical Relief gaarsiisay isbitaalka Bilcin oo la filayo inuu dhowaan shaqo bilaabo, waxaana la filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan dadka ku dhaqan degmada Carmo iyo deegaanada hoos yimaada oo baahi weyn u qabay isbitaal laga hirgeliya degmada Carmo ee gobolka Bari. Gudoomiyaha degmada Carmo ee gobolka Bari, Injineer Ibraahim Shire Maxamed, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda lagu guddoonsiinayay qalabkan maamulka isbitaalka, ayaa u mahadceliyey mas-uuliyiinta ka socday hay-adda World Medical Relief, wuxuuna sidoo kale sheegay inay maanta ay tahay maalin ay si weyn u sugayeen maamulka iyo shacabka ku dhaqan degmada Carmo.
Waa maalin aynu sugaynay oo aad u farxad badan inaynu helno ka degmo ahaan, ka gobol ahaan, ka wadan ahaanba cusbitaalkan aadka u qiimaha weyn. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa hay'adda World Medical Relief iyo hay'adda Relief for Africa iyo profesorada hogaaminayaba, Doctor Cabdiweli iyo Doctor Ramadaan iyo Doctor George.
Cabdisamed Maxamed Galan, gudoomiyaha gobolka Bari oo qayb ka ah wafdigan, ayaa dhankiisa kula dardaarmay dadka ku dhaqan degmada Carmo inay si diiran u soo dhoweeyaan dadka u imaan doona isbitaalka.
Keliya waxaanu soo jeedinaynaa isbitaalka oo noqon doona isbitaal u dhexeeya deegaanada Puntland iyo Soomaaliya oo dhan u dhexeeya, in dadka iman doona isbitaalku meelo kala fog bay ka iman doonaan, in la soo dhoweeyo, weji furan lagu soo dhoweeyo, la caawiyo dadka, wax laga qabto. Isbitaalku isbitaal wuxuu noqon doonaa meelo fara fara badan oo aad u fog fog looga yimaado oo referral hospital ah. Soo marka waxaanu leenahay oo aanu soo jeedinaynaa dhaqankii wanaagsanaa iyo sooryadii reer Carmo looga bartay in mar walba laydinku yimaado.
Madaxa hay'adda World Medical Relief, Dr George Samson, ayaa dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan kaalmada ay siinayaan dadka ku dhaqan degmada Carmo iyo guud ahaan deegaanada Puntland.
Since this is the first time that we are helping your hospital,
Maadaama ay tahay markii ugu horreysaan caawinayno isbitaalkiina,
I see the needs of your hospital.
Waxaan u jeedaa baahida uu qabo isbitaalkiina.
Rest assured that we will help
Waanu caawini doonaa
to prolong the lives of the people in your region.
Si ay caafimaadkooda iyo noloshooda u noqoto.
Wafdigan ayaa la filayaa intay ku sugan yihiin deegaanada Puntland inay sidoo kale kormeerar ku sameeyaan magaalooyin fara badan oo ka mid ah deegaanada Puntland oo ay ka mid tahay caasimadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Carmo ee gobolka Bari.
Waxaana wanaagsan daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada xubinta ganacsiga warka telefishinka Kalsan oo aan idinkaga soo gudbiyay suudiyahayaga magaalada Muqdisho. Xubinta ganacsiga maanta waxaan kusoo qaadaynaa qaabkay u shaqeeyaan carwooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo markii ay nabadda ku bilaabatay Muqdishona ay soo baxayeen qaabab cusub ay dadka u ganacsadaan. Haddaba xubinteena inta ay socoto, daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa Carwo Iidka oo ka mid ah carwooyinkii la dhisay xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Carwadanna waxay shaqaynaysaa muddo aad u dheer, laakiin waxaa qalabaynaya dayactirba lagu sameeyey sanadkii 2012, xilligaasoo carwada lagu soo kordhiyey agab kala duwan. Carwada Iidka waxay ku taallaa agagaarka isgoyska Baarwax, gaar ahaan halkay iska jaraan wadooyinka 30-ka iyo wadada Aadan Cadde, waana carwo ballaaran oo qof kasta oo taga uu dareemi karo qaabka carwadaasi u camiran tahay. Carwada ayaa waxay ugu duwan tahay carwooyinka kale ee ka jira dalka Soomaaliya carwada oo horumaraysa waxyaabaha dalka laga soo saaro, islamarkaasina qaab farshaxan cusuba usoo bandhigto.
Carwadu sidoo kale waxay leedahay adeeg ku raaligeliya, qiimo jaban iyo soo dhoweyn aad ku qanci doonto. Waxaana sidoo kale jira oo carwadaasi intii aanu warbixinadeedi fiirinaynay aanu ku aragnay in qofka alaabka iibsada gurigiisa ama goobta shaqo ee uu doonahayo loo geenayo iyadoo aan laga qaadin wax lacaga. Sidoo kale carwadaasi waxay ku caanbaxday soo dhoweynta oo si gaar ah uga duwan meelaha kale aan arkaynay. Waxaana carwadaasi intii aanu indhaindhaynayna aanu na kulanay Cabdi Jaamac Xirsi oo ah maamulaha guud ee Carwo Idko. Waxauna noo sharaxay carwadan iyo wax ay kaga duwan tahay carwooyinka kale ee ka jira dalka Soomaaliya.
Waxaanu diyaar u nahay wax walba wixii wadanka Soomaaliya horumarintiisa iyo noloshiisa ah inaan ka qayb qaadano. Weliba aanu booskii aan awal ugu jirnay 80-kii waxay aan jirtay male aan shaati aanan ka gadan iyo jiif aanan ka gadan, dadku kuma qanci jirin.
Sida uu noo sheegay maamulaha Carwa Idko, Cabdi Jaamac Xirsi, waxaa carwada ay ahayd mid muddo soo shaqaynaysay, islamarkaasina haddana la kowsanaysa casriga cusub ee carwooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana qaabka cusub ee carwooyinka iyo sidoo kale habsamiyo socodka ganacsiga magaalada Muqdisho uu tusaaleynayaa in magaaladu ay tahay magaalo ku taamaysa horumar aad u ballaaran. Xubinta ganacsiga warka telefishinka Kalsan, daawadayaal, intaas ayaan ku joojinayaa maanta. Xubintan inta ay socotay waxaa dhanka kaamirada haya Ayuub Nur Cumar, waxaan idiin soo jeedinaya anigu Cabdishakuur Xuseen Shakra. Markan aan dib idinkugu celiyo ayaan Cabdulla Guure iyo qodobada ka haray warka caalamka.
Mahadsanid Cabdishakuur Xuseen Shakra. Booliiska dalka Masar ayaa xoog ku galay masjid ku yaala magaalada Qaahira, halkaa oo ay ku sugnaayeen taageerayaashii madaxweynihii xilka laga qaaday. Sida wararka laga helaya magaaladaasi ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay xoog ay ku galeen masjid ku yaala Ramsi Square ee magaalada Qaahira. Booliiska ayaa intaysan xooga ku gelin masjidka wadahadal ay ku doonayeen in ay ku kala diraan mudaharaadyaasha ka dalbaday dadkii sameynaya banaanbaxyada. Goobjoogyaal ayaa xaqiijiyay dhimashada qof dumar ah gudaha masjidka ka gadaal markii ciidamada ay adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiiya. Banaanbaxyaasha ku sugan gudaha masjidka ayaa sheegay inay ka baqanayeen in ciidamada booliiska ay dhibaateeyaan ama kooxo kale oo kasoo horjeeda ay dhibaato ay u geystaan. Ciidamada ammaanka iyo kooxaha kasoo horjeeda Aqwaan Muslimiinka ayaa rasaas ku furay taageerayaasha Mursi, madaxweynihii ugu horeeyey oo si dimuqraadi ah loo doorto tan iyo markii uu shaaciyey Jenaraal Al Sisi madaxda ciidamada dalka Masar 3dii bishii Julaay madaxweyne Mursi xilka laga qaaday. Waxaa ka dilaacay dalka Masar banaanbaxyo rabshado wata, kuwa oo saameyn ballaaran ku yeeshay xaaladda ammaan ee dalkaasi Masar. Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen stuudiya TV-ga Kalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho waa naga intaa. Waxaana warka idiin aqrinaysay anigoo ayaan Cabdulla Guure. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, intaan warkan warka xiga aan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.